Arkaya ninkii Bilaal. Horta Bilaalow, laba noo saaxiibaan nahay, laba ninoo xushmad ka dhexaysana waan nahay. Mana qurux badno inaan media iskugu jawaabo. Hadda inaan ku jawaabo xataa ma qurux badno, laakiin hal ilabaa ku dhahaya, ma kugu badinayo. Niyahow, saaxiibtinimada yeesan dan noqon, yeesan dan kaa noqon. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi, saaxiibtinimadaada yeesan dan kaa noqon. Meeshaan ku geeyey iyo meeshaan ku saartay, everybody way ogyihiin. Qofka bini'aadankan haddaa xishmayso, karaamaysan, wuu ka daraa. Shalay waxaan ka hadlay arrinka Xamar in qashimo la aroon. Ma beenba? Ma wuxuu Cabdulla Kashka soo bandhigeenna? Ma waxay gabdhaha duuweynna? Ama waxaasaan weligaan aragnay? War idinka idin weydiiyey, ciyaal Muqdisho, runta ma been baa? Ilmaadi rah mataqaanaa, Ilahay idinku dhaariye, ma Cabdulla Kashkana soo duubin qashin ama gabdhahan kale soo duwaya mataqaanaa qashin soo duubin? Soo waxaan arkayna qashin ma aha dee? Qashinkaas nadiifiya, ceeb ma keenta dee? Maxaa leedahay? Walaalku wax ku cuno ku xaarayaa leedahay. Waxay dhigaysaa qof aan abaal lahayn. Haddaba hal iyo labaan kuu sheegayaa. Shalay adoo Gorowa joogtay oo isla soconnay ani adiga oo aan ceesh wada cunaynay, ninkii caayay aduu ahaa Puntland. Ma kaa hadlay? Ma kaa hadlay? Ma hal ereygaan kugu iri? Wixii meesha wada jooga, all of them Puntland jooga, aniga caayay adi dartaa oo lidhahay waxaa mataqaanaa dhiig ma laha, damiir ma laha. War Ilaahay idinku dhaariyo, ma beenba? Shalay markaan Puntland isku wada raacayno, caayayo, aflagaadeynayo, dhahay hosbitaallo ma laha, waxba ma lahan. Inta israacno Puntland tago, ani ligu caayay oo dadka aniga kasoo jeeda dartiis ii caayayeen. Mar inta usoo fadhiisa xataa ma ka hadlay Bilaal? Ma ka hadlay? Niyo, runta Rabbigaa igu jecel. Niyo, qofka bilaadanka adduun ku xishmeeya waa la xishmeeyaa. Limidaana leedahay. Niyahow, limidkaagaa soo dhaafin. Nin saaxiibkayaa tahay, xishmadaan ku hayaa weli still xushmadii. Rag baa is haysanaa, raggaa is haysano, adiga kuma jirtid, kaama hadal, magacaaga ma sheegin. I respect you, you have to respect me, saaxiib. Waa ku xishmeeyaa, xushmadaada soo dhaafin. Saaxiibkayaa tahay. Wax walbo aad 100 jeer igu dhahdo, 150 jeer xataa wax iisoo qorta commentiyo aan habbooneen, 150 jeer waxa iisoo qorta commentiyo aan habbooneen oo dadka igu dhahaa ninkan Bilaala rakaato ku hayo, xishmadaan ku xishmeynaya adiga dartaa. Marka guulayso, limitkayga, borderkaygana ha soo dhaafin. Aniga adiga bariis ima siisid, badar ima siisid, laba ninoo saaxiibaan nahay. Haddaada saaxiibtinimadeeda xeerkeeda aqooninne, dee walaal ma aqaan igu dhahay, halkaas ka bax, halkaana ka baxaya. Shalayna bariis iskuma haynin, saaxiibtinimo isku fakri, isku ra'yi aan iskugu nimaanay. Haddii maanta kale ra'yi dubnaanane aan aniga Puntlandernimadeeda aaminsanahane, walaal, haddaan ku leeyahay 110, 101 iyo 1000 jeerbo Puntlandernimada aaminsanahay, nin Puntlandera ahay. Shalay haddaan Soomaalina isugu nimaanay, dee maantana reerkayga ahay, ceeb ma keento. Soomaalinimo aaminsaneed ama Soomaalinimo shalay iskugula joognay ama hal mowqif aan ka wada dhexaynay, walaal, kala siyaasad waa noqon karnaa. Mar walbana ma ahan inaad siyaasadaada iyo qadiyadaada aaminsantahay inaan aaminsanaado. Am fucking wiil Puntlander ah. Hadday ku dhibayso, aday ku taallaa. Hadday ku danqinayninna, aday ku taallaa. Hadday ku wanaagsan tahay, mataqaan wanaag u arkaysidna, aday ku taallaa. Marka inaad sidaa ii fahantidaa rajeynaya. Ragaa is haysanaa, ragay wax naga dhexeeyaan, rag baan mataqaanaa hadallo isku tuturinaa, saaxiibo nahay, aan maanta wada hadlaynay. Ma fahmaysaa? Marka walaal, waa ku xushmeeyey, waa ku karaameeyey, sharaf iyo cizo qof loo hayaan kuu hayay. Inaad macaan haddaadan limitkaada garanaynin, leave me alone. Yaana dib oo dambe wax iskugu imaan. Sawir cad maaha. Dib oo dambe yaana wax iskugu imaan ani adiga. Ma caay hadda amaan xumeeyey. Walaal, waxaan ka raysan doonaa commentiyadaada caayada iisoo qori jirtay. Waxaad iisoo qori jirtay wax mataqaanaa commentiya hanjabaad oo kale ah, anoo adig ku xishmeyn inaa kaa baqaayo oo kale. You feel like saasaa dareemaysay, waa ku dareemaya inaa kaa baqaayo oo kale. Commentiya noocaasa soo qori jirtay, waa kugu xishmeyn jiray. Adoo aniga dalkayga joogtada aflagaadeyn jirtay, mataqaanaa kamaana hadli jirin. Anoo Xamar joogo oo mataqaanaa magaaladaada joogo oo deegaankaaga joogo, Ilaaha idinku dhaariyay, anoo intaa baxay oon tegay deegaanka asaga asal ahaan uu u leeyahay Xamar, ummadda Soomaalida iskale, iska dhaaf, waa la wada leeyahay taa. Adoo ano deegaankaaga joogo ma soo caayay? Ma ka hadlay? Hal negative ma ka sheegay?
War Soomaaliya markhaati waa ka tihiin, Maragna waa ka tihiine. Anoo adi magaalkaaga, deegaankaaga Hirshabelle anoo joogo, ma hadal negative Hirshabelle ka sheegay? Ma maalin baa Hirshabelle ani caayay? Ma maalina mataqaan aniga oo lii casumo guest ah Hirshabelle tegay, muuqaal qaldama ka soo bixiyey? Niyahow, saaxiibtinimo ma taqaanid. Dhalinyarta aad madaxa kaga taagan tahay ma ihi. Dhalinyarta aad madaxa kaga taagan tahay ma ihi. Dhaqankan dhaqan fiican maaha. Niyahow, dib aan u kala joogno. Comment dambaa leedahay iyo wax dambe aad leedahay iyo waxyaalo dambe aad leedahay ayaana iskugu imaan. Ani adiga saaxiibaan nahay, saaxiibtinimadaada ku ekow. Border aan qaanaa, waa inaa borderkaada ogaataa. Halkaasna kaaga baxaya. Wax ii soo harta Xamar. Xamar kaaga dhamaatay. Waxay iga dhamaatay markuu Asad Cusmaan Cabdullaahi ka baxay iga dhamaatay. Hadda igama dhamaan. Anytime waa tegi karaa. Cunug yaroo comment soo qoray oo guriga hooyadiisa asaga waa bariis kale oo Xamaraa kaaga dhamaatay. Xamar bo wiil ma jarteena fadhiyo kursigan mataqaanaa ugu sare ee ciidanka Soomaaliya mataqaanaa ugu fadhiyo. Dadkii aniga igu matalayay ee deegaanadeedii kasoo jeeday ee igu matalayaana joogaan. I don't believe cunug yaroo comment qoray Xamar waa kaaga dhamaatay. Hooyadaa ii keen, kadib ay iga dhamaatay Xamar. Come your mom, agteeda keen, kadib ay Xamar iga dhamaanaysaa. Kuwa badanna waxaa arkayay oo yar ayagana waxay aaminsan yihiin deegaanada Xamar iyo nin horta Xamartan isku beertana sootan aan tegay soomaha 30-ka jeer aan kula laabtay. Sootanaan 30-ka jeer kula laalaabta maaha. Nin Xamar cid wax iskaga qaadaysa ma jirto. Wax loogu bedeli karo, cid loogu goodin kara ma jiro. Ninkii tol lahayn baa tawawici. Any time waxay iga soo galaan Xamar waa imaanayaa, waa deegaankayga weye. Marka saas aamina. Waa inaa saas aamintaan. Marka mataqaana hore nooga wada, yaana laisku nicin, hana igu nicina haddaan wiil Puntlander ahay. Haddaan qadiyadeeda aaminay, wiil Puntlander ahay, ha igu nicin. Haddaan caaw iraahdo, "War aniga wiil Majeerteen oo Puntlander ahay," iyo ku dhibin walaal, anaa ah, anaa ah. Haddaan adiga kugu dulminayn oo aan laandheero kugu sheeganayn, dee yaysan ku xanuujin. Cabdo markaa leedahay aniga wiil Abgaal ah oo laandheer ah, ima xanuujinayso. Laandheera maa tahay inaad laandheer tahay, hore u soco. Marka aniga yidhahdo wiil Majeerteen ah oo laandheera, you have to say, "War laandheer tahay, hore u soco." Haddaan taa kaa waayo, dee hooyada anaa uso, whatever who you are. Marka taasna halkaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan usoo noqdo ninkii garyaqaan ahaa. Abgaal arel sharaf le weeye, ixtiraam leh. Waxaa waaye no, no way. Abgaal halkaas iska dhigo, waa budo gooni u tuman weeye. Guuleysta ilmaadeeraya. Maantay haddii aan tigi lahaa Hirshabelle, haddaan tigi lahaa oo caayi lahaa, wiil kastoo Abgaal public figure oo ka danqan lahaa, wuu qaylin lahaa. Wiil markuu baxay aniga deegaankayga tago, asaagayga oo public figure oo media jooga, markuu caay markaa u jawaabana waxaa la leeyahay nin xun waaye. Waa ugu jawaabi karaa. Afkaana iskale, kursigaana iskale, mobilkana iskale, kareyga ma bixisaan, hooyadiina anaa wasta inta hadlayso. Nin walbo deegaankiisa marka la sharfo, deegaankaaguna wuu sharfayaa. Deegaankiisa markaad madaxa saaratana, deegaankaaga ifkaa ku salaamaya qalbiga. Deegaankiisa markaa madaxa saaratana, kaaga madaxuu saaranaya. Intaas waxaa ka ahayn qofkii aaminsan. Walaal, anywhere, any position, I'm coming to you. Okay, waxaan rabaa ninkii ahaa garyaqaan inaan u jawaabo. Doraniyow garyaqaan, maalmahan TikToka saa wada aragtaan waxaa ka jiro arrimo, waxaa ka jiro game film, waxaa dhigan game because of Ramadaana soo dhow. Qol walbaa tagto, qol walba aad tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2 daqiiqo kuma nisan kartid qol. Waraa ana sababta.